Raalli ahaada, raalli ahaada kudhi dadka dee qori watii xoodan baan ku waa magnay. Raalli ahaada, qori watii xoodane. Reer abtiga iyo reer adooga iyo rug wadayaal oo ay wada raba iga roonay.
Iga roonay.
Haa, waa abtiyaashay. Dadku bariya buuriya ka yimaadaan, labadii reer aan ka imi dhexdooda ka soo baxay oo meel wadayaal oo aniga ay wada raba adaa iga ron weyn. Habeenkii iyo ciid iyo inaad udgoonka, waxa udgoonka walaysa reer magaalka ku haysa udgoonka.
Haye.
Markaad saa ursateen, sanka saa ursaatay, waxaad yaabaysid. Galabtii qaalintii la iibiyey ee la ii sheegay, galabtii horta galbaha Ilaahay, galaba waa galabe, galbaha igu farxadda badan ee wallaahi ahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xaaji Show. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti nooga ah Igare Yaasiin Xaaji. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqanka Soomaalida iyo nolosha miyiga. Ugu horreyntii kusoo dhawow Igare Xaaji Show.
Waa dhowahay Xashow, waa mahadsantahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu wada caawa halka maanta wada fadhino. Adna soo dhowowdee.
Ee waa dhowah. Badanaa waxaan aragnaa adoo geela aad u taageeraya. Maxay tahay sababta goonida oo xoolaha kale aa geela uga jeceshahay?
Anigu?
Adigu.
Dadkao dhan baa jecele.
Ma jecla, waa adiga fikirkaaga.
Ma geela?
Geela.
Qof Soomaali geel neceb baa jira?
Saa u jeceshahay cid u jecel ma arag.
Waa dadku geel way jecel yihiin Soomaalidu.
Haye.
Qof geel neceb oo Soomaaliya oo bayuura alla soo yara hadduu jira.
Haye.
Waxa la yidhaha abaalka. Laba abaal dhaco. Qofku sibuu u dhashaa, sina wuu u koraa. Waxyaabahaad ku soo kortay ma ogtahay ama ku koriyey ee abaalka kugu lena laba noco. Anigu niw geel baan ma ogtahay ku koray, geel baan ma ogtahay ku weynaaday. Ilaa hadda geela magaalada waa khasbayaaye, loorkeedu unbaa ii baxaye. Aad magaalada maarta aad uma soo wadagelin. Nin ayadii joogo oo geelii la joogo oo geelii jecel oo ragga geela raaca jecel oo ninka geela ka sheekeeya jecelo, ragga geela iibsada jecelo, iyo dee gabdhahaba dee hadda gabdho badan oo geelale baa jire. Aynu qaar rabnay ayaan u hooyane. Anigu inaan geela waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliduna inay jecel yihiin 99%. Aniguna Soomaalidaysan la mid ahayo, geela aad baan u jecelahay. Waxbaan xasuustaa dee anigu geela iyaga guriga iyaga anigu inaanu geel yeelano aniga u sabab ahaa, Ilahay ka sukow.
Sidee?
Anigu waxaa idhi ama gurigaan ka tegaya hadda ka hor anoo yar oo reerka waa iskaga tegayaa, waa iska dhuunyaalayaa, meel xaggaa horteedaan u dhaqaaqayaa, ama geel baa la iibinaya baan idhi. Sababtan waxaan moogtay ka horreysay taas. Geela soomaad arag sayntiisa, saynta geela wata raamaha yeelata xilliga barwaaqada ah.
Sax.
Raamaha ay yeelato waa ciidda iyo habeedoo isqabsaday. Kadibna way sanqadhaa sida kuusha bay sanqadhaa. Qaarka dambena wuu deeshaa moogtay reer magaalka waxay odhanaya xinaha u mariyee, habeed buu ku yeeshaa. Sayntaa go'da markuu geelu gelgelmaysto, gelgelinta uu ku gelgelmaysto bay sayntaas ku go'i jirtayo. Markaasaa waxaan ka qaadan jiray gelgelimaha intaan tago baan ka soo qaadan jiray iyadoo buuran oo bahalkan oo kala leeg.
Oo habeedii iyo
Habeed iyo ciid iyo inaad udgoonka, waxa udgoonka walaysa reer magaalka ku haysa udgoonka.
Haye.
Markaad saa ursatay, sanka saa ursatay, waxaad yaabaysid. Intaan soo qaado baan meel gashadaa. Hadda waa walle inaan been ku sheegin, waa gashadaa, waa qasadaa. Hooyada waan ka qarnaya, aabbahay waan ka qarnaya, kuwa iga waaweyn.
Jacayl aa geel u qabtid.
Ama waxaan la jeclaan baa in adeer geelu
Wala jacayl geelaan u qabay buu yidhi nin.
Nin baa ku gebi waa ka daranaya kaa, waana odhan uun wuxun baan odhan waxaa dhahan waaye waa kaa, waa ka darana. Waa soo qaataa, gurigaan keenaa, saabka soo ma garanaysid, saab baan ku ridaa intaan alaabta ka sugnaa salka u mariyaa. Berigii dambaanu guurnay annaga reerkayga, haddee reerkayga soo ma garanaysid.
Haa.
Waa sax, waanu guurnay. Waxaa noo guurnay meel de xaggee ah. Wixii meesha waan iskaga biiriyey, soo dhowr gubaan ku waday, waana qaranaya, cidna ma aragto. Awrkii unbaa dheeliya xaggaa, maxaa awrka kaga jira unbaa leeyahaa. Awrka maxaa xaggaa ka saaran? Waxba kama saarna, raashin baa laga eegaa, saama saarna. Markii dambe la fahmay in habeedii geela iyo ciiddii qabsata ay tahay.
Wixii isku tagtagay.
Hooyadii baa aragtay, Ilaahay jannada ku fogeeyey. Waa la ii yeedhay, waa la i weydiiyey inaan meesha waxaan ku ridin. Hooya fahantay, ila waalidku carruurta kala yaqaanaa. Maxaa kuu kalifay ugu tiri. Kadibna warkii baan sheegay, warka madaxiisa ma garan inaan waxaa geel uga dhowaanayo oo sababta u kaliftay ay tahay geel jacaylkii. Meesha war baa ka bilaabmay. Aabbaa ii yeedhay, maxaa dhacay buu yiriyo. Dee ilmahan markaa ahayd dee moogta xagga guga, xagga garaadka, laakiin 50 jir magaalo jooga kama hinni anugu markaa. Runtaa wanaagsan faan maaha hadda. Waxaan ku uri geel baan rabaa, geel baan anigu rabaa inaan geel yeelano. Warar ariga raac baa lagu yiri wax yaho.
Ariga iyo waxraha, riyaha waxraha kasoo marmaro barada halkaas aad. Waxaan ku dhahay guriga waa ka tegaya subaxa saaka.
Ama geel hala keeno.
Walaama geel baa la iibinaya, saqaalin baa la iibinaya, dhaca la baxday, dhaca.
Maxaa loo bixiyey?
Dhaca loo bixiyay, anaa u bixiyay dhaca. Maqaalin bay ay tii ku jirtay bay ahayd. Qaalintii markii la iibiyey, galabtii qaalintii la iibiyey ee la ii sheegay, galabtii horta galbaha Ilaahay galaba waa galabe, galbaha igu farxadda badan bay wallaahi ahay. Markii saa la igu sheegay, jilaal baan horta joognay, Ilaahay roob buu noo shubay toddoba. Farxaddaydi saqiir waa farxad saqiir baan is yidhi. Ilaahayna moogtay cirkuna shinkiisa waa galay, laakiin waxbaa isku beegbeegmay. Qaalintii markii waa sugi kari waayey, waa lasoo carraabaya, waa lagu galabta magaalada laga soo carraabaya, aabaha baa sililta ka soo furtay. Roobkii baana kala xidhay qaalintii. Jidkaa lagu dabra. Aabba hadhow yimid oo markaasuu yidhi, hal baan iibiyeyoo niman soo carraabay baa ii sheegay moogtay already mar hore. Waxaan ku dabray meesha meel heble. Aabo kaali soo tus baan ku yidhi, war roob baa da'ayo, baalu yana qalinina, baaluna way soo baxaan kaliisha moogta, iska joog. Waxba yadaal ku daalna qaalintii ninka anigu xergeeyey keligeed iyadoo ah. Keligeed intaan kaxeeyey. Markay muddo joogtay. Keligeed intaan kaxeeyey. Oo arigii iyo dumarkii iyo ciyaaladii iyo reerihiiba ka kaxeeyey. Baa meel geelal ku xaraysan yihiin kuwa annaga oo geela qalamaanya ah leh. Oo fog oo meel fog jooga baan ku ag xareeyey. Xero si abaan u oday moodaysaa geel boqola boqol walle boqol geela xero u galo ku filan bahasha.
Bahashi u xaraysan.
Mana irmaana way rimantaha. Markaasaa lagu yiri, warta geelasha caano soo doono. Markaasaan ku "War, tanaan ka maalayaa, niyadda uma baahni waxaa." Niman baa u yimid oo odayga aabbo markaasay ku yidhaaheen, ninkan sida geela u jecel, annaguna kaayo wax raacaan la'anaha, maad geel u iibiysid? Niman wanaagsan bay ahayn nimankaas, way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, Alla maxay war wanaagsan la dhinteen. Aabbahay bay warkii u sheegeen, warkii baa aabbahay dhagaha u raariciyey. Dee geel wuu batayo, aabba marba suu shan iyo afar u iibinayay, wax geelo wuxuu noqday ruud ah. Geel waa dowlad.
Waa dowlad.
Anu dowlad baan aqaanaa geela. Beri hore oo idaacad yar aabbahay dhegeysan jiray oo geela xoogaa noo leekaaday baa maandeeq wax la yaaho baa ka soo bixi jiray, wax maandeeq la yaaho.
Hasheeni maandeeq.
Wax maandeeq hashaas iyo markaas waxaan soo jiray hashin ayaa u sheegay dadka reer magaalka ah ee idaacadda ka dhex hadlaya. Markii dambena waxaaba la igu yidhi maandeeq dowlad baa loola jeedaa. Markaan weynaaday ee magaalo tegey, geelu horta waa dowlad, waana dowlad sharaf leh.
Dowlad sharaf leh.
Ha, dowladaha qaar baa iska magacuunu jira moogtan magaalo qura dhaafin. Geelu waa dowlad, waana dowladda Soomaaliya, waa sharaf. Meel rag isku dhiidhiyey oo mucjisa ka dhacdayna wax nabad kusoo dabaali kara marka xoolo laga hadlayo geela ka jira. Markay dadku markii nin la dilo ama laba la dilo, lama odhan dee ninka magtiisa lama odhan 1000 guri laguma dhihin, 2000 oo gurina laguma odhan, gaariyaala laguma odhan dee 100 halaad baa lagugu yidhi. Gabadhana sidaas leeg baa waxaa la yidhi intaasoo geela oo iyana moogtahay maga waa 50 ha laga qaato ama ha laga bixiyo, geel baa lagu xukumaa. Halkaa haddaa kugu dhufto, haddee intaan wax bura soo qaatayna adee halkaa kugu dhufto, 33 iyo hal daloolkeed baa lagu odhanaya, ma odhanaya 33 riyaad iyo lix daloolkeed laguma odhanaya dee. Hadday tahay colaaddii uu nabaddii ku celiyey iyo hadday tahay dowladnimadii, dee dowladun baa nabad ku dabaali karta soomaha meel colaad ka dhacday. Dowlad baa halkaa kala dhex geli kartaa, isagaa kala dhex gelaya. Gabadha hollin waayey inaa adeero reer wanaagsan ka dhalatay, inaa adeero sharaf iyo milge Ilaahay siiyeyo ma ogtahay gabadhaas wiil holiye la waayey, dee geel baa jira wax gabadhaa ma ogtahay aad ku holinayso bareerkaa aad kula dhici karto. Dee wakaa geeluniyow sharaftiisa anigu ma soo koobi karo, haddaad saa sheeg sheeg isagaan ku gafayaa.
Soomaalidu waxay dhahaan dagaalada Soomaalida ka dhaca ama qabiilada isdagaala waxyaabaha ugu badan oo sababa waxaa ka mid ah geel la kala dhacay. Maxaa arrinkaa uga jawaabaysaa?
Ya.
Colaadda Soomaalida.
Wuu mudan yahay in la isku dilo.
Waa
Saas anigu arkaa.
Waa mudan yahay baa
Geel in la isku dilo ka dhaa la iskaga saaro, anigu inuu mudan yahay baan maanaya.
Bal wax nooga tilmaam mahahyada geela.
Calool geel caleen qudhac ma buuxiso.
Calool geel.
Caleen qudhac.
Caleen qurac.
Ma buuxiso.
Waan garta.
Nin rogol gowrac baan gashiisu kugu imaan geel xore kuma jiro, taasay wada fahmayaan ambaradhe.
Ka sii celi.
Nin rogol gowracay.
Nin ragoo la gowracay.
Baan gashiisu kugu imaan geel xore kuma jiro. Waa suugaan bay ku jirta, cambara dheer iyo hurri isu marinayeen.
Hore hore.
Hees haa. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Cambarana nolol baan kuga Ilaahay camriga ha u dheereeyo. Laba jir aadna isu diiday, afartaba wuu kuu diidaa. Laba jirku waa markuu caanaha jecel yahay baa la yidhi geela. Haddaad naas u diiddo, ashu afar naas bay leedahay. Haddaad saddex ka marto, haddaad afartaba ka marto oo naas aad u reebi weydo, Inta kale intuu marqa ka rito kuu diidaya. Marka dambe qorijiil iyo qalable iyo waa isku baaba'aysaa, calaan baa kugu dhacaysaa. Marka waxaa weeye laba jir aad naas u diido, afartaba wuu kuu diidaa.
Sidoo kale geelu wuxuu leeyahay hees howleedyo, bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Iyo kuwa geela marka la waraabinayaan ugu jeclaa.
Waan garta.
Dhowr baan ka aqaanaa. Midaan ugu jeclay waxaa weeye, oo dhowr jeer horena aan yar sheegay, laakiin aan kama xaraarugo mar kasta inaan sheeg sheego kuma xiise beelayso. Waa wax Ilaahay moogta, isagaa waxan wataa. Reer abtiga iyo reer adoogay oo rug wadayaal oo ay wada raba iga roonay.
Iga roonay.
Waa abtiyaashay. Dadku bariya booriya ka yimaadeen, labadii reer aan ka imi dhexdooda ka soo baxay oo meel wadayaal oo aniga ay wada raba adaa iga ron weeye. Waana wax la yidhaaho ninkaas been muu sheegin.
Oo amaan meesha ugu dambeysay.
Wax suugaanaho dee xolo lagu ammaano oo geela kaga horreeyaa ma jiro. Mid dad lagu ammaano ta geela gaadhin anigu ma arag, run baa wanaagsane. Wuu la hadlayaa, mar aan la hadlayo dee horta markasta waa lala hadlaa.
Markastoo lala hadlaa.
Wuxuu yidhi waadan maarmine.
Waadan maarmine.
Waadan maarmine, meeqa saban baan meesha kaa diray, waa ceelkii aad u tahay marag ood markhaati ka taha.
Waa ceelka adoo waraabinaya calashaan.
Haa. Markuu dareere maaragtay uu fulayay saa isu dabagalo sidii duulaan dalyaqaan wado ma u dareerayo ma isu dabagalay.
Isku dabagala.
Markuu baxaye ee aad waraabisaye uu kamiintii iyo rakaadiiba isku darsaday ee wiil yaroo dabadhoonayna adeero habeen dhingad feedhfeedhan oo madhiirmada weysita iyo macuus faraqayale iyo
Shaatigana jeebka hore ugu jiraan shanla iyo muraayad.
Haa, maba haysta waxaasi, rag muu gaadhin halkaasi. Wiilka shanlada ka daa geli wiilka ka waaline. Shanlada ka weyn baan xataa haysane oo go habeelle uu wato oo wiilka udgoonka iyo carafta oo xoodan. Dee qoori waa tii xoodan moogtahay, sideeda banaanba qoor tii xoodan inay xoodan tahay qoodhu saas ku fiican tahay. Raalli ahaada, raalli ahaada ku dadka dee qoori waa tii xoodan baan ku waa magnay. Raalli ahaada, qoori waa tii xoodane. Markuu fulayo waa la geli baad la ballamaysaa. Kaaga naga fulay aan fogaanayn foori gaban iyo faataxaan faray. Foori gaban waa wiilkii, ducana waa kugu darna inaan balaaya ku arag. Heshiis way badan yihiinoo qaar baa diinta ku jirtaa xataa. Jeer wadaadkuna walduxaa iyo weylun ku akhriyo adigoo waba xowaarinayaan ay waddada mari, waddada mari, waabka xerada iyo wiilashii u tegay caanaha geenaysaa weeye. Heshiisu ma kala dhacaan, midba mid bay ka daran tahay.
Midba mid bay ka daran.
Anigu taan ugu jeclay laakiin taasi ahayd.